Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada taxliil ku saabsan musalsalka Dhaawacii Qalbiga. Xalqadda la daawan doona Talaadada soo socota hordhaceeda, sidoo kaleetana labada goosgoos laga soo bandhigay ayagana waan falanqeyneynaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa qodobo muhiim ah oo ku saabsan xalqadii aan soo daawanay isbuucan ama Talaadadii lasoo dhaafay. Afartaasi qodob ayaan muuqaalkan ku sharaxaynaa. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsaladii wararka kale i degdeg kugu soo dhaceen. Haddii aad awoodid muuqaalkan share dhaha, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara. Waxaan marka koowaad ku hormaraynaa falanqeynta labada goosgoos, kadibna waxaan ku xijinaynaa dhacdooyinkii Talaadada, xalqadii Talaadada la daawaday. Ugu dambeynna waxaan kusoo gabagabeyneynaa hordhaca xalqadda Talaadada cusub, Talaadada soo socota la daawan doono. Haddaba labada goosgoos maxaana lagu tusaya? Sidaan wada ogeyn, gabadhii Caaisha ahayd uur ayaa kusoo baxay xalqadii u dambeysay dhammaadkeeda. Markay suuxday misena isbitaalka la geeyey, waxay ogaatay inay uur leedahay. Haddaba arrinkaasi inay Firid u sheegaysa ayay u muuqataa. Goosgooska koowaad waxaana lagu tusaya ama uu ka bilaabanaya Firid oo dhahayo: nolosheyda markii ugu horreysay ayaan dareemayaa farxaddii ugu weyneyd. Markana waxay u muuqataa in Caaisha ay Firid u sheegtay inay uur leedahay. Waxaana lagu tusayaa marka labadoodu isku dheggan, Caaisha oo laabtii Firid ku jiifta. Halkaasi waxay ka caddahay inay Caaisha Firid wax walba u sheegtay, Firidna uu aad iyo aad ugu farxay warka uu maqlay oo ah in uur loo leeyahay. Laakiin Caaisha uma muuqato gabar doonaysa inay hooyo noqoto, oo waxay leedahay: Firidow, aniga uma maleeyay inaan hooyo noqonayo, oo waqtigani diyaar uma ihi inaan hooyo noqdo. Firid hadalkaasi wuu ka naxay, wuxuuna ka shakiyey in Caaisha tallaabo cusub qaadayso, tallaabadaasoo ay ku burburinayso uurka ay leedahay. Amaba hadalka Caaisha wuxuu u dhigmaa inaysan doonaynin inay ilmahaasi dhasho, beddelkeedna inay iska soo riddo ay doonayso, maadaama iyadii Firid xiriirkii iyo guurkoodii uu burburay. Marka hadeer diyaar uma ihi bay leedahay, nolosheedoo dhan iyadaaba isku qasan. Dhinaca kale waxaana la tusaya haweeneydii dhashay Firid oo markani ogaatay wax walba. Horta sirtii Yemen ayaa la ogaaday. Sidaan wada ognahay xalqadii lasoo dhaafay, Yemen taleefaanka markuu ku hadlayay uu dhahayay qoyska Firid afar qeyb ayaan u kala jebinaya, ayagoo dhan waan isku diraya, hantidooda waan burburinaya, magacooda iyo sharafkoodana waan dhulkan la galaya. Markuu dhahayay xaaskiisii Bituul ayaa maqashay. Bituul waxaa soo korsadeen oo intaanuusan ay la nooleed waa qoyska Handaa. Handaa hooyadeed iyo aabaheed ayay iida hooyo iyo aaba ka dhigatay. Haddaba Bituul waxay maqashay wax weyn, wax yar ma ahan, waa arrin weyn. Arrinkaasi culusna waxay la wadaagtay qoyskeedii, gaar ahaan odaygii ayaaba ogaaday, Xuseen ahaa ee Handaa dhalay. Sirta Yemen ayuu ogaaday, waayo aabaheed oo kala weeyey. Dabcan Bituul intay u tagtay ayay ku tiri: aabow, ninkaasi sidaas ayuu sameynaya, adigana shirqoolkaas ayuu kuu dhigay baxarkaasi, ninkan shaqadiisii iska dhaaf kana fogow inay dhahday ayaa suurtagala. Waxaana la tusaya Xuseen oo aad iyo aad u caraysan misena qabsanaya Yemen. Wuxuu dhahayaa: war adigu nin noocay tahay, aad iyo aad baad u idab daran tahay, nin xun baad tahay, maxay tahay sida aad markaasi qoyskaygii iyo sharafkaygii iyo magacayga dhulka ula gashay, waxaad burburisay qoyskayga ayuu dhahaya. Haddaba Xuseen aad iyo aad buu u carooday, waxaana u muuqataa sirtii Yemen inuu ogaaday iyo qorshaha uu damacsanaa. Yemen ujeedkiisa wuxuu ahaa qoyska Firid inuu burburiyo, aargoosi ayuuna rabay, maadaama uu ogaaday inuu qoyskaasi kasoo jeedo oday Cadnaan wiilkiisana uu yahay. Marka si xun baa wax loo fahamsiiyey, aargoosi ayuu maagay. Intuu aargoosigan ku guda jirayna wuxuu isticmaalayay oday Xuseen oo Handaa aabaheedii ahaa. Haddaba Xuseen hadeer wuu ogaaday, si toos ayuuna xiriirka ugu jari doonaa Yemen. Wax walbana sidoo kale Bitol inay u sheegtay xitaa waa suurtagal. Sirta ay u sheegtay inay taas ahayn ayaa suurtagala. Bitol hadalka ee Yemen ee odaygan Xuseen u sheegtay ama Xuseen inuu maqlay ayaa suurtagal ah sheekadii kaleeta ay ahayd sababtii Firid iyo Handaa ay isku dagaaleen.
Waayo ilaa hadda Oday Xuseen ma oga arrinkaasi. Marka waxaa loo badinayaa arrinkaasba inuu ogaaday uu Yemen ku haysto ee sirtan kaleeto qoysku ku burburinayay oo Oday Xuseen uu ku isticmaalay inuusan weli ogaanin ayaa loo macquul ah oo suurtagal xalqadan ku ogaanayna. Oday Xuseen inuu maqlay ayaa suurtagalay markaasi in Hande iyo Yemen xiriir uu ka dhexeeyay, muuqaalkii filmiska ay wadaageen Firidna uu arkay, sababtaasna Firid uu Hande xiriirku ku jaray arrimahaas inuu ogaada suurtagale. Adigoo xalqadan ku ogaanayna dhinaca kaleeta duqdii iyadana Azaadii la dhahayay ee Firid dhashay, iyadana naftirkeedii waxaad moodaa Firid sirtiisii inay ogaatay, laakiin sirta ay ogaatay waatay ma midan oo ah inuu qoyskeeda qayaanaya oo hantida burburinaya, mise midii ahayd isaga iyo Hande inuu xiriir ka dhexeeyay? Talow ma midaas bay ogaatay? Iyadana waa suurtagal labadaas midkood inay ogaatay. Waxaana u muuqataa sirtii Hande inay ogaatay, sababtoo ah duqdaasi Hande xitaa way la dagaalaysaa. Haddaba intay xafiiska uga imaato ayay waxay dhahaysaa, adigoo waxaad tahay nin aan abaal lahayn. Xafiiskii shaqada intay ugu imaato xilligaasna meesha waxaa taagnaa ninkii Sinaan ahaa. Marka waxay u badan tahay Xuseen iyo weliba Azaadey inay ogaadeen wejiga dhabtaa ee Yemen, inuu Hindaa jeclaan jiray, inay markaasi muuqaalo dareen ah wadaageen, in Firid iyo Handaa xiriirkooda inuu burburo inuu Yemen sabab u ahaa. Qodobadaas inay ogaadeen ayaa suurtagala, balse arrinka weyna ee laadirnimada iyo ficilka weyn uu ku kacay uu qoyskan ku burburinayay inuusan weli ogaanin ayaa loo badinayaa, waayo weli goobtii shaqadu joogaa, shaqadiina lagama ceyrin. Si kastay ahaataba duqdaasi way ku qaylisay Yemen, waxayna u sheegtay inuusan abaal lahayn, goobtiina way ka dhaqaaqday. Dhinaca kaleeto uurkii ay lahayd Caaisha ma qarsoomin, dad badan ayaa ogaadeen, Handaa oo kaleeto way ogaatay. Handaa markii ogaatay kadibna fal xun ayay ku kacday, waxaana la tusaya Handaa oo soo weerarayso gurigii Caaisha. Markaasay leedahay Caaisha, haye, wax walba waa la ogaaday, cid wax ka qarsoon ma lahan, yacni inaad adiga uur leedahay qof ay ka qarsoon tahay arrinkaasi ma jirto. Kadibna gabadhii Caaisha ahayd ayay kala tuuraysaa iyadoo doonaysa inay uurkii kasoo rido. Intaas sheekadu kuma ay keenaysay, gurigii ay degnayd Caaisha ayay dab qabad siinaysaa ayadoo markaas isku dayayso inay guriga ku gubto. Haddaba Caaisha gudihii ku jirta, gurigiina waa lagu gubay, halkaasay markaasi xanuun uu ku qabanaya dhanka caloosha. Iyadana Handana waxay iska dhigaysaa gabar fiican, intii dibaddii usoo baxdo ayaa waxay dhahaysaa, war gabadhan caawiya, war gabar uur leh baa gudaha ku jirto oo markaasi dabka ku gubanayso, qof caawinaysa ma jirta miya? Iyo hadalla caynkaas ayay bilaabaysaa iyadoo markaasi dadkii u qaylinayso. Meeshii waxaa imaanayso duqdii dhashay Firid oo arkayso waxa Caaisha ku dhacayo, iyadii ayaana badbaadinayso. Caaisha wax ma gaaray sida muuqato, waayo goosgooska dhexdiisa ayaan ku fahmaynaa. Azaadii markay badbaadisa Caaisha ayay markaasi dhirbaaxaysaa gabadhii Hande ahayd, waxayna leedahay, adigu haddii ay wax gaari lahaayeen Caaisha ay gabadha caloosha ay ku wado aan ayida u ahay, dhab ahaantii aniga ayaa gacmihayga kugu dili lahaa Handaa, midaas ogow. Handaa markan wejigeeda dhabtahay in la ogaado ayaa suurtagal ah. Weji kulul oo xanaaq ka muuqdo oo markaasi naciib ka muuqdo ayaa la tusay, waxay jeceyl la tusaba. Duqdii dhashay Firid markani naciib ayay u muujisay, waxayna tiri, haddii aad mar dambe ka eg dhowaatid Caaisha kuma dhaafi doono. Sidoo kaleetana Caaisha shabaqii iyo dabinkii aad u dhigtay oo ahaa inaad ku dishidna dabkii guriga ku gubtay waa ay sheegaysay. Waxay leedahay haddii ay Caaisha wax gaari lahaayeen amaba cunugta iyo caloosha ku wado ee aan ayida u ahay hadday wax gaari lahaayeen, wallahi kuma dhaafeen Handaa, aniga gacmihaygaan kugu dili lahaa bay tiri. Handaa way yaabtay, waana la dharbaaxay, waana loo cagajuglihiyey. Labada goosgoos dhacdooyinkaasi ayaana lagu tusay. Dabcan hadda labada goosgoos durba waxaan ka ogaanay uurka Caaisha inuu gabar yahay, inay yacni caloosha ay ku sido ilmo gabar ah oo uusan wiil ahayn. Sidoo kaleetana sirtii Yemen in la ogaaday, sidoo kaleetana Azaadi inay isbedeshay. Azaadi ninkeedii Cadnaan xitaa way la hadlaysaa. Markii u dambeysay waxay aragtay Cadnaan oo hab siinayo gabadhii kalkaalisada ahayd ee isaga xanaaneynaysay. Waxayna duqda Azaada leedahay, aad iyo aad baan uga xumahay waqtigii aan kula qaatay.
Yacni cimrigaygii iyo waqtigaygiiba dhan baan kugu lumiyey. Marka waxaasoo dhan baan dib uga shalaynaya oon ka xumay bay leedahay. Hooyo waxay aragtay kalkaalisadii iyo isagii isku dhegan, aad bayna markaasi u qaraacantay, iyadoo marka hore kasii niyad jabsaneed in wiilkeedii Firid uu sidaas u canaantay gurigana ka tegay. Haddaba dhacdooyinkaas ayaana lagu tusaya goosgooska. Sidoo kale labada goosgoos waxaan ku arkaynaa wiil cusub oo taxanaa soo galay, waana wiilkii badbaadinayay Caysha, sidoo kale tan isbitaalka geeyey markii Caysha ay suuxday uurkeedana ay ogaanaysay. Haddaba wiilkaasi ayaana la tusay. Wiilkaas wuxuu noqon doonaa lama oga, laadir inuu noqon doono ama qof wanaagsan inuu noqon doono, Caysha garab siin doono. Laakiin waxay u muuqataa mid soo kala dhexgeli doona jacaylka Firid iyo Caysha, inuu isaga Caysha jeclaan doono. Waxaa kaloo suurtagala inuu Handaa u shaqeeyo oo laadir yahay. Wax walbay ahaataba wiilkaasi ujeedkiisa iyo taxanaha sababta loo soo geliyey waa la ogaan doonaa, haddii uu soo kala dhexgeli doono jacaylka Firid iyo Caysha, iyo haddii uu noqon doono kii iyo ka garab siin lahaa oo mar walba caawin lahaaba, waan kala ogaanaynaa. Ugu dambeyn goosgooska labaad, Firid wuxuu u ballan qaadaya Caaisha ballamaa u badan. Wuxuu dhahayaa nolosheenii hore waan iska iloobaynaa, nolol cusub aan bilaabano, nolosheena beej cusub aan u furno. Waxaan kuu ballan qaadayaa nolol farxad leh inaan ku noolaanayno. Caaisha iyadana waxay dhahaysaa inkastoo ani adiga dhib badan aan soo marnay, waxyaabo badanna inagu dhaceen, haddana waxaan la iska indhatiri karin ama aan aniga iska indhatiri karin inaan adiga si xad dhaaf ah kuu jeclahay. Sida awgeed Caisha markaan inay ogolaatay Firid ayay u muuqataa, labadoodiina hab ayay isa siinayaan, sidaas ayay ku heshiinayaan. Laakiin kama hor dhici karnay, waxani waa goosgoosay, xalqadoo dhammaystiran ayaan talaadada ku daawanaynaa. Intaas ayay labadii goosgoos ku dhammaadeen. Waxaan idiin raacinaynaa qodobadii kale aan ka hadlaynay. Sidaan wada ognahay xalqadii talaadada la daawaday dhacdooyin xiise leh ayaa lagu arkay. Dhacdooyinkaas xiisaha leh inta uga badan waan falanqeynay oo muuqaal ayaan kusoo sharaxnay. Laakiin qodobka ugu muhiimsan xalqadaasi wuxuu ahaa uurkii Caysha. Kadibna qodobada kale way isku soo daba xigaan siday u kala muhiimsan yihiin. Sidaan wada ognahay haweeneydan dhashay Firid iyadoo waxay qaranaysaa muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. Muuqaalkaas haddii bannaanka uu imaado dadka wada ogaadaan, laba arrin ayaa soo baxayso. Horta muuqaalka wuxuu yahay waa kii sida toos ka wacdiinaya Caysha inaysan Bahaa iida dilin, Bahaana ay rag kala dilin, raggaasna ay u shaqeeyaan oday Xuseen, isagana uu soo dalbaday arrinkani. Muuqaalkaas haddii dibadda uu soo baxo, laba arrin ayaa la ogaanaya. Labadaasi arrin waxay tahay, marka koowaad Firid iyo hooyadiisii way kala dhimanayaan, maadaama muuqaalkaasi iyada mar hore ay haysay, muddo dheerna ay haysay. Haddii muuqaalkaasina dibadda usoo saari lahayd, Caysha maba la xiri lahayn, si deg deg ayaana lagu ogaan lahaa dilaaga rasmiga. Haddaba muuqaalkaas marka koowaad uu dibadda soo baxo, Firid iyo hooyadiisii way kala dhimanayaan. Caysha ayaa aad iyo aad uga sikan doonta Firid hooyadiis. Firid hooyadiisii dadkoo dhan ayay ku ciwaabi doontaa, ninkeeda, wiilasheeda, dhammaan reerkoo dhan. Qodobka labaad oo muuqaalkaas uu dhaxli doono wuxuu yahay, waxaa si weyn loo ogaan doonaa oday Xuseen inuu falkan ka dambeeyey, sababtoo gaarigiisii meeshuu yaalay. Waxa dilka sameynaya ciidankiisii ayay ahaayeen. Ciidankaas ayaa dabagal lagu sameynaya. Markii la qabtaana way sheegi doonaan inuu Xuseen waxaan soo amray. Sidaas ayuuna Xuseen dibadda ceybtiisii dibadda kusoo bixi doontaa, gacantana loogu dhigi doonaa. Haddaba muuqaalkaasi maxkamad weyn ama xabsi ayuu u diri doonaa oday Xuseen. Laakiinse Firid hooyadiisii ma oga Xuseen inuu arrimahan ka dambeeyo. Muuqaalkana laba qeyb ayuu ahaa. Qeybtii moobaylkeedii ku jiray way masaxday ama way tirtirtay. Qeybtii originalkana ninkii ayada u shaqeynayay ayaa haya, ninkaasoo ay u dirtay raggan Caaisha daba taagan ee dilka dusha ka saareen iisoo ogow bay tiri. Ilaa haddana cid usoo ogaatay ma lahan. Laakiin muuqaalka originalka ninka iyadoo u shaqeeyo ee Kama la dhaho ayaa hayo. Goordhow waa la ogaan doonaa muuqaalkaasi. Ma dheero xilliguu dibadda usoo bixi doono, waan wada sugaynaa. Dhacdooyinka xiisaha leh ee lagu arki doono Xalqadda Talaadada waxaa ka mid ah Handa oo waji bahal la soo bixi doonto, waji laadir ayay toos ula soo baxaysaa markani. Marka hore afkay ka dagaalamaysay ama dad ayay soo adeegsanaysay, laakiin markan iyada gacmaheeda ayay ku dagaalamaysaa, laadir toos ayay noqotay. Hadafkeeda wuxuu ahaa inay Firid qayanto, iyadoo markaasi xusuusteeda oo joogto inay iska dhigto gabar xusuusta la, iyadoo hooyo aan noqon karin oo ilmo dhali karin ayay rabtaa inay Firid guursato. Laakiin Firid runtuu u sheegay, wuxuu yidhi: Handa, ani adiga xiriir ma samayn karno, indhaha kala fur, adiga xusuusta ayaa kaa luntay, laakiin anigaa wax walba kuu sheegay. Anigii adiga xiriirkeena mar hore ayuu dhammaaday, ani adiga sheekadeena mar hore ayay dhammaatay. Aniga gabar kalan guursaday, gabadhaas ayaana jeclahay, mana ku jecli adiga, mana ku doonayo, iga raali noqo, ayuu yidhi. Handee qorshaheedii ahaa inay beenbeen Firid kusoo ceshato meeshaas ayuu ku burburay. Sheekada intaas kuma eg, iyadoo weligeedba iska necbaneyd Caisha oo dhihi jirta Caisha Firid ayay igala wareegtay, ay haddana goosgooskan dhexdiisa waxay Handaa ogaanaysaa arrin aad ay uga argagaxdo. Arrinkaasna wuxuu yahay in Caisha ay uur leedahay. Uurkaas markay maqasho masiirkeedii ayaa ku laba jibaarmayo, waayo iyada markii hore Caisha way necbaneyd, laakiin haddana markay sii ogaata Caisha ayaa uur leh, iyada Handaa uur ma qadi kartee. Waxay istiri Caisha uur ayay leedahay, Firid noloshiisii way kusoo laabanaysaa. Inkastoo iyadii Firid ay isfureen, haddana uurkaasi ayaa isku soo celinay ayay istiri. Sida awgeed sideen uga hortagaa Caisha inaysan kusoo laabanin nolosha Firid? Waxay istustay inay Caisha nafsadeeda halis geliso si cunugaasi ay usoo rido. Waatan marka wejiga bahalnimada aan ka hadlayno waa midkaani. Gacmaheeda ayay weerar kusoo qaaday, iyadoo markan soo weerartay gabadhii Caisha ahayd. Caisha ayay jugsiisay. Waxaa muuqata Caisha inuu xanuun qabtay, gurigiina way ku gubtay. Inkastoo Caisha la badbaadinayo oo duqda Azaadi ayaa gadaal dambe waxay ka dhahaysaa haddii Caisha iyo cunugaba ay wax gaari lahaayeen, gacmahayga ayaan kugu dili lahaa Handaa. Handaana waa la dharbaaxay. Haddaba Handaa markani waxay la soo shirtagtay inay gacmaheedii ku dagaalanto. Dhacdooyinka xiisaha leh aan ku arkayno xalqadda Talaadadana qodobkan ayaa ka mid ah. Sidoo kaleetana dhacdooyinka xiisaha leh aan ku arkayno xalqadda Talaadada waxaa ka mid ah Firid iyo Caisha oo heshiin doonaan. Markana hab ayay isa siiyeen, wayna isfahmeen, ayadoo Firid uu ballamo weyn u qaadayo gabadha Caisha ah, Caishana ay ogolaanayso. Qodobada kale xiisaha leh aan ku arkayno waxaa ka mid ah Azaadi oo isbedelayso, hooyo fiicanna noqonayso, ilmaha ay ayeyda u tahay ee Caisha caloosheeda ku jiraanna way daryeeli doontaa. Waxaana muuqata markani Firid iyo Caisha inay isku ogolaanayso. Qodobada kale xiisaha leh aan ku arkayno xalqadda waxaa ka mid ah wiil cusub ayaa taxanahan soo galay, ujeedkiisana lama oga, asagana waan ogaanaynaa halka uu ka socdo iyo halka uu socdo. Yeman oo isagana sirtiisii qayb ka mid a la ogaaday ayaan ku arkaynaa xalqadani. Laba sir ayuu qarinayay. Midda koowaad inuu reerkan cadowga yahay, hantidoodii magacooda inuu dhulka la galo uu doonayo, sidoo kaleetana dad ay u shaqeeyaan. Arrimahaasi waa sir weyn oo fal laadirnimo. Sirta labaad waxay tahay inuu isaga ka dambeeyey xiriirkii Handaa iyo Firid inuu burburo. Dadka qaar ka mid a ma oga, Firid hooyadiisii ma oga ilaa hadda arrinkaasi. Sidoo kaleetana Handaa aabaheed isagana ma oga. Marka labadoodii inay goosgooskan arrinkaas ku ogaadeen ayaa suurtagala. Labadaas sir aan idiin sheegnay Firid uu Yeman uu qarinayo, mid ka mid a dibaddii u soo baxday, midkay tahay xalqadda Talaadada ayaan ku ogaaneynaa. Waa dhacdooyinka ugu muhiimsan ee xalqadaasi loo daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii iyo taxliishii isbuucani aan ugu talagalnay inaan muuqaalkan ku sharaxno. Labada goosgoos ayaana uga muhiimsanaa isbuucan oo taxliisha xalqadda lasoo dhaafay. Inta uga badan muuqaalkii hore ayaan ku sharaxnay. Wax cusub oo hadda aan idiin sheegnaa ma jiraan, laakiin labadii goosgoos ayaa dhacdooyin xiise leh lagu arkay. Inta badan waan idin sharaxnay. Kanaalkeena Filimside Media, qofkii ku cusub subscribe saarto, gambaleelkana ha iloobin si musalsaladii iyo wararka kale degdeg idinkugu soo dhacaan. Muuqaalkan haddii aad aawadoon share dhaha, sidoo kaleetana muuqaalka like-ta lagu badiyo. Mar walbo like-ta aad ku badisaan waa mar walbo daawadayaal cusub ayna soo booqdaan. Waa mahadsantihiin sidaad mar walba noola socotaan. Waxaan kaloo markaasi inoo balana Talaadada ayaa inoo balanaya xalqadda cusub. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.